Ergadan uu hogaaminayay Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa waxa ay sheegeen in tan iyo intii ay ku jireen dhexdhexaadinta labada dhinacba ee gobolka Sool iyo sidoo kale dowladda Somaliland.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay.
Qarannimadii Somaliland oo qirinqiir gashay oo feedhaha feedhaha ka qufacaysood moodo inay TB iyo balaayo baasi ay ku dhacday. Xukuumadda Somaliland oo ogolaatay in loo wada hadlo SSC Khaatumo ahaan iyo Somaliland ahaan, waxaana ku caddaynaysaa in la ogolaaday hadalkii uu isla Garaad Kulmiye uu Laascaanood dhexdeeda ka sheegay ee sida kan ahaa.
Walaalayaal, ergo nabadeed baanu ahayn sida ay garaadadu sheegeen. Hargeysaanu soo marray, Jigjigaanu soo marray, haddana waxaan joognaa Laascaanood baan joognaa. Walaalihaan la kulannoo dhan nabad in lagu dhammeeyo xaajadan SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhaxaysa ayaa nalala qaatay.
Isla maanta wuu joogaa Garaad Kulmiye Hargeysa. Dhuumaalaysi baa welibana kasii daran, dhuumaalaysi baa lagu soo geliyey oo wax alle wax ka hadlay iyo xukuumad ka hadashay ma jirto. Ila dhegayso, waa golihii wakiilada, guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ayaa guddidaasi nabadda Somaliland iyo kala dhex dhigaysa isla SSC Khaatumo hogaaminaya. Taasaana ku cadaynaysaa in Somaliland iyo SSC Khaatumo ahaan loo wada hadlaayo. Ila dhegayso.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo badiba kulmisay haldoorka kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale dadka samaha iyo nabadda jecel oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Xaamid Jibriil, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga muxaafidka ee Waddani, ayaa maanta kulan xog waran iyo hadhimo sharafeeda waxa uu la qaatay golaha dhaqanka, nabadda iyo midnimada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wailaa raajicuun. Awal baynu khaatiyaan ka taagnayn inagoo Soomaaliya la hadlayna, from Soomaaliya to Khaatuma naas dheer wadahadal inay naga dhexeeyaan. Dee qaranka aynu aasno, aynu aasno, amba aynu fadhiga aynu ka kacno oo aynu iska qabanno xukuumaddani isku furan gofeerno noqotay. Number 2, isla maanta waxaa lagu magacaabay, maxaa isku soo beegay? Madaxweyne Ciro guddi nabadda Somaliland lagu magac daray oo maye walaalayaal. Markaa waryaalaha yaqaano islaama, golihii guurtidu, golaha guurtida miyaa la xidhay? Ha la xidha de golaha guurtida oo ha la xidho wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga Somaliland. Waxaa jira golo guurti oo shaqadaasi u xil saaran, waxaa jira wasaaraddii arrimaha gudaha oo shaqadaasi u xil saaran, oo wasiir leh, oo wasiir ku-xigeen leh, oo intaasoo shaqaalo leh. Waa maxay sababta guddidani loo sameeyey? Guddidani yay nabad dhex dhigaysaa ee ay ka shaqaynaysaa nabaddeeda? Garaad Kulmiye iyo garaadadaasi Sool, waxa ay Sool odhan maayo, garaadadaasi Sool bari waxa ay ku soo heshiiyeen ee xaqiiqada ahayd unbaa maanta halkani ka caddaatay, oo waxaa caddaatay Xirsi iyo Ina Khaliif inay daaha dabadiisa ay ka maamulayaan isla guddidaasi maanta lagu magacaabay inay yihiin guddida ammaanka Somaliland. Raajicuun. Maanta waxa ayaan darro weyn ku ah oo Somaliland ayaan darro iyo dhabarjab ku ah inay maanta wadahadal ay la gasho waxa la dhahdo SSC Khaatumo iyo Somaliland oo wada hadlaya. In Allah wa inaa raajicuun. Waa 2025. Yaa islaayay? Ma wax Somaliland oo dhinac u wada socotay wax SSC Khaatumo la yidhaahdo, mise beelaa islaynaya SSB iyo SSC la yidhaahdo? Adeero, maanta ma waxaa heshiinaya SSB iyo SSC? Ma waxaa heshiinaya G36 iyo SSC? Waxaa heshiinaya maxay yihiin ee halkaasi ka socda? Waxa 100% heshiinayay xukuumaddaasi ummadda ay u qarisay oo bannaanka maanta usoo baxay waxa weeye SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xaqiiqadu waa taasi oo iyagu xaqiiqay sheegeenoo maalintaasi waxay dhahdeen anagu SSC Khaatumo iyo Somaliland baanu ku wada hadlaynaa. Laakiin kuwii aan ka jawaabin ee ka aamusay ee xukuumadda ahaa ee soo geliyey Garaad Kulmiye ee waxay u soo geliyeen iyo sababtuu yimid Iyo sababtu Hargeysa u joogo iyo wuxuu qabanayaba xukuumaddaasi aysan ka hadal. Uu maanta halkaasi fidh kasoo dhex xidhi isagoo golihii wakiilada guddoomiye ku-xigeenkeedii uu wato. Taasaa ku caddaynaysa inay xukuumaddu ay kula socoto isku furan gofeerno, inay kula socoto. Waxaan ku leenahay Cirooy, tani waa tii xukunkaaga soo gaabin lahayd adigii xukuumaddaadaba. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddii ay dhacdo in lagu wada hadlo wax la idhaahdo Somaliland iyo SSC Khaatumo, halkaa waxaa isku leynayaa waa beela maanta. Shalay toole waxaa halkaa isku leynayay waxay ahayd Somaliland ciidankii qaranka oo loo soo weeraray, oo ay soo weerareen, dabada ka riixayeen qabaa'ilo isu soo urursaday iyo maleeshiya isu soo urursaday oo halkaasi nabaddiid ka ahaa. Maanta marka waa ayaan dara inaad dadkii noocadaas ahay aad albaabka aad ka furtaan, iyagoo weli ku heelan sidii ay welibana Ceerigaabo iyo dhul kale oo Somaliland ka mid a ay nabaddiidkaasi u carqaladayn lahaayeen. Xukuumadani maanta talada haysaa in badan bay ummaddu ay tidhi meel xun bay noo wadaan, oo dad fara badani ay lahaayeen, laakiin maanta waxaa xaqiiqsaday dad fara badan markay arrinkani uu banaanka u soo baxay. Waxba yaana kusii dhooraan xukuumaddaasi isku furan governo noqotay ee maanta fursadaha garab yaala ee faraha badan ee xukuumaddii ka horreysay ay albaab kastaba u garaacday sida ictiraaf loo heli lahaa soo qabsan kari la ay nagu celisay inay maanta SSC Khaatumo Naas Dheer wadahadal la furto. Waa adduunya aabaheed wastaye. Maanta sidoo kale wejigabax ayay kala kulantay dowladdii fadhiidka ahayd ee Xamar Wardhiigle ka talinaysay isla Maraykanka, oo Dahabshiil nin kale ayaa ka miisaan culusaaday oo ka sharaf badnaaday waxay dowladda dhan ay ku sheegayeen, oo caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee la doortay Maraykanka ee Donald Trump ayaa lagu casuumay ninka xagga uu isla wasiir Fiqi ex Al-Shabaab Arsenal madax jabiye uu halkaasi lagu soo diiday inuu ka qayb galo, uu ka mid noqdo wadamada ka qayb galaya. Sidoo kale dhaqaalihii lagu bixin jiray inay amnigooda la sugo oo ugu badan wadamada bixiya Maraykanku uu ka mid ahaa, number one ka ahaa dhaqaalaha ugu badan inuu Soomaaliya ku bixiyo sidii uu amni ugu soo celin lahaa iyo xasilooni uga dhalin lahaa. Isla qoomkaasi dhowr iyo soddonka sanaba is cunayay ayuu dhaqaalihiina 3 bilood bandid uu ka geliyey. Sidoo kale foreigners gebi waddan kastaba bandid uu 3 bilood ka geliyey, oo uu dib u eegaya waxa allaale waxa lacagahaasi deeqahaasi ay bixiyaan iyo danaha Maraykanku inay isku sidka yihiin oo isku mid yihiin. Hadday kala mid noqdaanna halkaasi ayuu kaga baabiinaya 3 bilood gudahood oo uu caadi xayiraa toosa uga saaraya. Laakiinse bandid keliyaata ayaa imika la geliyey, si ku meel gaara 3 bilood ayaa uu geliyey. Waayahay, dowladda taagta daran Xamar ka talisaa shalay toole naqaskay xadaysa, laakiinse maanta waxa naqaska xadayaa ee wax ka faa'iidaysan la fursadihii xukuumaddii hore Somaliland ay samaysay waa xukuumadda isku furan governo aynu gacmaheena ku dooranay. Isbedel doon, isbedel doon, isbedel doon, isbedel doonkii wuxuu inoo dhalay isku furantaa, isku furantu dhashay ee halkaasi maanta inagu soo hogaamisay inaynu la hadalno oo wada hadal toos Somaliland ahaan iyo lagu wada hadlo SSC Khaatumo. Waxba yaan laydin qarin, waa siday wax u socdaan baa sidaas. Haddaysan ahayn Khaatumiyo Somaliland, waa ayaga waxay wada hadlayaan maanta. Habar Jecla nabad may wada qaadanaya Dhulbahanta, oo waa shalay ugu dambeysay. Dhulbahante waa qabiilkii ugu horreeyey ee laxo xada 2025. Waa masiibooyinka lagu xasuusan doono ee bishiisii koowaad laga diiwaangeliyey ayuu number one oo Dhulbahanta kasoo galay, iyagoo halkaasi ay marayso oo nabad aan maanta u dhexaysaa jirin, hadday tahay SSB iyo SSC amba Habar Jecle iyo Dhulbahante iyo hartigaa dabada ay ku wataanba, iyo Garxajis iyo Warsangeli iyo hartigaa dabada ay ku wataanba, iyadoo aysan taasi jirin oo nabadda geed dheer lagu laalay. Haddaba Garaad Kulmiye yuu matalaa? Wuxuu matalaayuu erge ka yahay isla Firdhiye iyo garaadada gobolka Sool berigiisa ka taliya ee maanta la magac baxay wixii la idhaahdo SSC Khaatumo Naasdheer. Kuwaasi ayuu matalaa oo uu ku wadaa inay wada hadlaan isla xukuumadda Somaliland, oo wuxuu ku matalaa taasina isla xukuumadda Somaliland, oo waa kuwaas iyagoo ka magargarkacaya Ee halkaasi golaha wakiilada, guddoomiyihii ku-xigeenka ee golaha wakiiladu oo halkaasi isagu uu ku hogaaminayo iyo madax dhaqameedka kale oo dhan oo la socda. Ciro hore ayay usoo wada hadleen iyo Xirsi, oo Ciro isaga waa la wadaa. Ciro isagu ma isagaa shaqeeyaba? Ciro ninkanina shaqeeya maaha. Dad baa u haysta inuu madaxweynuhu buyi waa sambal meeshuu iska fadhiya, laakiinse meeshani waxaa ku adeegtaa ninka la idhaahdo Xirsi iyo canaasiirtiisa oo siday doonaan ka yeelaya oo furahay doonaan Cabdiraxmaan Ciro ku rogaya. Oo waa kaa maanta uu keenay caqliyadda ah in guddi ammaanka Somalilandna la magacaabo oo isagu uu soo karkariyey iyo ina khaliifkiisii ay saaxiibada ahaayeen. Haddaad moodaysaa inuu madaxweyne Ciro maanta uu talada dalka uu hayo, uu isagu u talinaayo, habeen maydaan jirin oo uma talinayo Ciro. Anuu Ciro madaxweyne saambala baanu aqaanayo, halkaa iska soo fadhiyo, wax alla wuxuu qabanayo uu ka talinayo iyo wax kastuu samaynayaba waa loo soo yeedhayaa. Waa ma liibaane lagu liibaanay Cabdiraxmaan Ciro. Ee waxaan leeyahay dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii dalkan iyo dadkani u naxayay maanta Somaliland kama maqnee, gacmaha ha la qabto looma ooyaankani lama liibaanaha ah ee lagu liibaanayo maanta. Xirsi uu furihiisa oo dhan hayo, ha laga furo Xirsi furihiisa, ha laga furo ninkani. Intaa uu Xirsi furo uu furo uu ku hayo ninkaasi, wallaahi bilaahi tallaahi bay ka tahay, taayir dhaqaajin maayo Cabdiraxmaan Ciro, oo sidaasuu ahaan doonaa ma liibaane lagu liibaanay.